Oday dhaqameedyo, aqoon-yahano iyo culimadiin ka soo jeeda gobolka Maroodijeex ayaa kulan ay warbaahinta u qabteen waxay ku iftiimiyeen ahmiyadda ay diiwaangelinta madaniga ah u leedahay guud ahaan bulshada iyo sida ay waajibka ugu tahay muwaadin kasta inuu isdiiwaangeliyo oo uu qaato kaarhka diiwaangelinta. Oday dhaqameedyada, aqoon-yahanada iyo culimadiinkani waxa kale oo ay taageereen qorshaha diiwaangelinta madaniga ah ee xukuumadda. Odayaasha oo arrintan ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadkuna kaambeyn bay gelayaan haddii la yidhaahdo doorashiyo wax lasoo hadal qaado. Markaa kaadhka aqoonsigu iyadoo aan doorasha jirin in la qaato, oon dadka aanay ku jirin anaa kaa badan iyo doorasho aan lasoo hadal qaado in la qaato bay ku wanaagsan tahay. Waxaanu taageersannahay sidaa baarlamanka loogu gudbiyey in kaadhka aqoonsiga la horraysiiyo. Kolka qofku kaadhka aqoonsiga qaato iyaa lambarkiisa lagu qorayaa kaadhka diiwaangelinta. Inta ka horraysa waa sharci darro in labadaa la isdhex wado oo tu hore ay nagaga khasaartay, lacag badani ku baxday.
Haddii aan sida sharcigu yahay ama laysku waafaqsan yahay aan la raacin, majaraha oo dhan baa dadkan ka lumaya. Waxaase aniga isukay qaban loon yaabsanahay. Doorashona waan doonaya, madaxweynaan doonayaa, xisbi baan ka sharaxanahay oo diiwaangelinta sharci lagu sameeyo oo reer oo Somalilander u footeeyo ayaan doonayaa. Haddana dooni maayo in la qaato kaarkii Somalilandernimada. Taasi meesha ma leega, laba isgelayana maaha. Mar waxay leeyihiin nimanka mucaaradkii doorashadii dib baa loo dhigaya. Maanta waxaa yaalla golaha wakiilada bil iyo siyaada ama 2 bilood bay yaallaan in ansixintaasi may ansixinayaan, haddana dib baa loo dhigayaa bay leeyihiin. Waxaa kaloo intaa aan ku darayaa in sida sharcigu yahay la maro, mucaaradkuna ay iska daayaan waxyaabaha warwareega ah.